Dad aad u dhiban oo daalan oo dhaawac iyo meyd wato, dhib badan soo maray, argagixisadu ay dhex ku soo gashay, dowladoodii ay soo barakicisay weeyo. Ma rabo marka inaan ka hor dhaco hadda gobolkay marti u yihiin, meelo gobolka ka qayb ahoo aan laga martigelinin oo lagu xumeeyeyna waa jiraan, laakiin hortuu hadaal jirteen 24 maalmood dad duur ku jiray, maamulkii Koonfur Galbeed joogay oo ay ku duushay dowladdii Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka loo dhaariyey, waaxyihiisii kala duwanaa, markii madaxweynihii iyo dhowr qof oo raacday laga reebo, hadday ahayd baarlamankii qaybo ka mid ah, golihii wasiirada qaybo ka mid ah, shaqaalihii rayidka ahaa, shacabkii dadkaas ehelada u ahaa ee saldanadaas hoos joogay, dhammaan dadkaas way ka soo baxeen 30-kii bishii saddexaad magaalada Baydhabo. Waxay degeen deegaanka Awdiinle iyo deegaamo kale, Awdiinle iyo Saydheerow iyo deegaamo kale, muddo 24 cishaa ka bacdi. Intaasna dagaaluu ku socday oo dagaalkii argagixisada Al-Shabaab oo awalba la dirirayey iyo nabadiidyada iyo mid dowladoodiiba uu ku socday. Dadkii ayagoo aada u dhiban bay gobolkan hordhaankoodii soo aadeen. Bismillah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Adeer, waa dhowahay. Degmada Boholgarasle gobolka Gedo waxaa ku sugan maamulkii South West ama Koonfur Galbeed. Dadku saxaafaddu sida ay u dhigaysa meehe ee maamulkii Koonfur Galbeed joogay oo ay ku duushay dowladdii Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka loo dhaariyey, waaxyihiisii kala duwanaa, markii madaxweynihii iyo dhowr qof oo raacday laga reebo, hadday ahayd baarlamankii qaybo ka mid ah, golihii wasiirada qaybo ka mid ah, shaqaalihii rayidka ahaa, shacabkii dadkaas ehelada u ahaa ee saldanadaas hoos joogay, dhammaan dadkaas way ka soo baxeen 30-kii bishii saddexaad magaalada Baydhabo. Waxay degeen deegaanka Awdiinle iyo deegaamo kale, Awdiinle iyo Saydheerow iyo deegaamo kale, muddo 24 cishaa ka bacdi. Intaasna dagaaluu ku socday oo dagaalkii argagixisada Al-Shabaab oo awalba la dirirayey iyo nabadiidyada iyo mid dowladoodiiba uu ku socday. Dadkii ayagoo aada u dhiban bay gobolkan hordhaankoodii soo aadeen, waxayna ku sugan yihiin deegaanka degmada Boholgarasle ee gobolka Gedo. Waa mahadsantiin.
Degmada ciidanku ma waxay u joogaan iyo maamulka aad sheegtay inay halkaasi ay joogaan in ay kasii gudbaan, mise waa ay ku nagaanayaan sida xogaha aad ku heshay?
Kolley degmo ka tirsan gobolka Gaday hadda joogaan, dadkuna dad aada u dhiban oo daalan oo dhaawac iyo meyd wato, dhib badan soo maray, argagixisadu ay dhex ku soo gashay, dowladoodii ay soo barakicisay weeyo. Ma rabo marka inaan ka hor dhaco hadda gobolkay marti u yihiin, meelo gobolka ka qayb ahoo aan laga martigelinin oo lagu xumeeyeyna waa jiraan, laakiin hortuu hadaal jirteen 24 maalmood dad duur ku jiray oo rayid leh, odayaal dhaqan leh, hooyooyin leh, caruur leh, gaadiid tobanaana wata. Gaadiidku markuu u yaryahay waa 80 ama waa 90 hadduusan ka badnayn ay wataan, oo isugu jiro gaadiidka ciidamadu ay wataan ee dagaalka iyo mid sibiliyan ah wey. Marka waa dowlad dhan weyo geedi ah. Ma soo dhammaanoo waxaa suurtagala gobolka Bay qaybo ka mid a inay dadkii ku dambeeyaan ama ayba tahayba. Dad baa meeshii looga soo duurka ahayd, dadkii kale hadafkii ku maqan. Markaan kuu soo kooba, degmo gobolka Gada ay joogaan, waana dalkoodii, ma aha dadaalkiiyo dhibka unbay dheeryihiin moogiyo dalkay wax ku leeyihiin.
Dowladdu waxa ay sheegtay tan iyo duulaankii ay ku qaatay Koonfur Galbeed in wadahadal laga gaaray arrinta ciidamada, islamarkaana ciidamadii deegaanka Owdiin la joogay ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Bal maxaa keenay khilaafkan iyo in ciidamadii dib ay uga baxaan Baydhabo, Owdiinle, Bardaale iyo deegaano kaleeto, islamarkaana gobolka Gedo ay isku shubaan?
Dadku haddee waxay rabaan bay iska sheegaan, dowladduna dalka iyo dadka iyo diinta loo dhaariyey. Waxaaba ceeb ah dadkeedii intay ku duushay inuu qaxo oo dadkeedii ayada ka qaxay haddana waa soo xaraynay ay tiraha, taa lafteedaa ceeb ah dowladnimada ka dhinaca. Ma ahayn dadkaanu argagixiso criminaal ah oo dalka iyo dadka iyo diinta dembi ka galay.
Waa ciidamadii la dagaalamaya argagixisada calanka baluuga hoos joogay iyo hooyooyinkoodii, aabayaashoodii iyo odayaashoodii iyo shacabkoodii. Waxaa weeye marka waxaaba ceebnimadaas ah ciidankii Awdiinle waa soo xaraynay oo naga cararay aan barakicinay, taasaa ceebaan qabaa. Waxay ila tahay kolley wixii khaldan ama waktigaa bixi ama dadka Soomaaliyeeda wax ka khaldan yihiin baa miirsan doono. Waxaa keliya aan anugu ka hadli karaa dadkii Koonfur Galbeed maamulkii ka jiray, Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu madaxweynaha ka ahaa, iyo shacabkii saldanadaas hoos joogay oo dhaawac iyo meyd wata inuu gobolka Gaba soo gaaray dhaankoodii in badanoo ka midana uu weli dayacan yahay oo gobolka Bay iyo deegaamo kale aruurintoodii lagu jiro. Anigu intaasaan ku caddaynaya.
Waxaad sheegtay in meyd iyo dhaawacyo ay wataan, bal ma jiraan ilaa iyo hadda wax aad aragtay oo caddeyn ah amba tiro aad xaqiijin karto oo meydad iyo sidoo kaleeta dhaawacyo ah?
Waa mahadsan tahay. Aragtida meesha nimanku ay joogaan ay imaadeen anigu hadda ma joogo. Waxaan kaala hadlayaa caasimada gobolka Gedo, Garbahaarey. Waxaanse kuleeyahay xogogaalnimo nimankaasu dowladoodii oo ay ka soo carareen iyo ayagana dagaalaa dhex maray, ayaga iyo argagixisada Al-Shabaabna dagaalada dhex maray. Waxaa dhabaa nimankaasi inay meyd iyo dhaawac la imaadeen gobolka maanta iyo shalaba ay meydad duganayeen, dhaawacna ay wataan. Taas haddaba ma aragtayda dee maba duurtagin, laakiin waxaadan arag, laakiin aad xogogaal ka noqon karta inay jiraan oo waktiga casriga ah uu sidaa dhigayana ku darso.
Waan gartay. Waxa ay xoguhu ay tibaaxayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliye Mahad Shuba oo ah taliyihii ciidanka asluubta ay awaabul ay ka wadaan in ciidamadan ay tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadibna ay isa soo abaabulaan oo dib ay ugu soo laabtaan deegaanada Koonfur Galbeed. Bal arrintaa maxaad kala socotaa?
Eelade Cabdicasiis Laftagareen iyo Shub ma joogaan degmada Doolow iyo Gado. Degmada gobolka Gedo waxaa hadda yimid dad dalkoodii iyo deegaanadoodii laga soo kiciyey.
Daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaad moodaa mar kale in haddana ay hoy u noqon doonto inay colaad ka dhacdo. Waxaad la socotaan ninkii Aadan Madoobe ahaa in meeshii loo xiray, meeshana beelaa degan, beelahana waxay ku kalsoon yihiin in halkaa intii la dhigo box lagu kala baxo. Lakiin maxaa la yidhi? Adiga heelwaata joog joog darad. Waxaa arkayseen beesha Liisaan oo qaadacday oo diiday oo tiri xaafadaas waxa laga wado yeeli mayno, suurtagal ma aha. Haddii shalay intaan dirirnay, aan dagaal soo qaadnay, aan Lafta Gare meesha ka saarnay, maantana ma aqbali karno in qof naloo keeno. Waa inaan annaga qabsanaa doorashadeenna, qofkii kusoo baxa markaas saa ku gala, laakiin in naloo meeriyo suurtagal maha. Ciidankii Lafta Gareen waad garanaysaano, halkaa iyo gaday aadeen. Nimankii waa diyaarsan yihiin, iyaga laftooda waxay soo wadaan waxuu Ilaahay sheegi karaa. Doorasho in la qabtana way diideen, rogaal celintoodana waan arki doonaa. Dowladdana abaabul bay ka bilowday gobolka Gedo inay sanaadiiqda geyso oo waxay doonaysaa hasha halkaas ee howlihii ay ka bilowdo. Iyada lafteeda xiisadba halkaasna yaa ka jirtaa. Marka mid midba insha Allah yaan usoo qaban doonaa.